Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigo ah Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak asxaabteyda. Insha Allah cibaadada Allah inaga aqbalo, bishaan kheyrkeeda Allah inaa leesiiyo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qiso waxay ka dhacday Yaman ilaa Mareykanka. Alxamdulilah, waxay ku noolaayeen Yaman roor qoys ka kooban lix caruura iyo hooyadood iyo aabahood. Aabaha wuxuu ku noolaa uu ka shaqey jiray, maxaa la dhahay, dalka Mareykanka, New York. Alxamdulilah, reerka intooda kaleetana oo toddoba ruux ka kooban waxay deganaayeen Yemen 2000, sanadku wuxuu ahaa 2010-kii. So alxamdulilah, meeshoodaas ay deganaayeen, nolol qurux badan bay ku haysteen. Aabahood baa bil fiican usoo diri jiray. Rabshado iyo dagaalaa bilowday. Soo dagaalii markay bilowdeen, duq wuxuu go'aansaday marka inuu geeyo meesha, maxaa la dhahay, sheeg, America, inuu geeyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Wuu ku guuleystay, alxamdulilah. Safar dheer kadib waxay tageen dalka Mareykanka, America tageen. Alxamdulilah, nolol qurux badan iskaga noolaayeen. Waxaa ugu weyneed marka, waxaa ugu weynaa marka laba wiil ugu weynaay, wiil Asmar la dhaho iyo wiil Aadam la dhaho. Alxamdulilah, Asmaraa weynaay, Aadamaa yaraay. Soo Asmar marka wuu weynaaday. Marka wiilasha marka inta laga wadaayo waxay jireen 10 iyo something, 10 jir ugu weynaay. Xag markay 5 sano, 6 sano, 7 sano meelahaas markay deganaayeen, waqti badanay deganaayeen. Alxamdulilah, waxay deganaayeen 8, 10, 10 iyo 10 sano iyagoo degan, 10 sano. Haa, alxamdulilah, nolol qurux badan. Kun 2010-kii ay baxeen. 2017-dii markii la gaaray oo 17 sano wiilka hore cuurad jiro oo shaqaystay. Soo marka muuqaal ahaantooda ilmaha, alxamdulilah, way korsanaayeen, si fiican ay u korsanaayeen ciyaalkooda. Soo cunugooda markaa aragtid marka oo 17-ka sano jiro, wuxuu u eg yahay 22 jir, cunuga ma 20 jiro. Alxamdulilah, wiilkooda curad oo weynkaa wuu guursaday, nolol qurux badan buu ku jiray, oo shaqaystay. Xag markuu ka shaqaystay wuu soo guursaday, Sacuudiya shaqo ka furtay, naagoo ku guursaday, meeshiisa iska degay. Marka wiilkii uu weynaay, gabadhii ku xigtana eedana waxaa loo soo guursaday Sacuudiya loo soo guursaday. Wiilka saddexaad oo ku xiganay meeshii ay ka guureen Yaman, Sanco usoo laabtay, soo reer ku yeeshay. Soo saddexdooda saasay ku baxeen. Marka reerka markaas joogo waxaa ugu weynaa marka Shiyaa gabar lahayo. Alxamdulilah, Shiyaa marka gabadha aad bay gameka u jecleed, game saaid u jecleed, ay u ciyaari jirtay markasta. Gamekaas taleefankeeda dhagaa ugu jiro, 90 game ay ka dheeshaa. Marka reerka dhan way ogyihiin, carruurta dhan way ogyihiin. Alxamdulilah, dugsiga sare dhamaysa, ayadana jaamacaday bilaabaysa. Marka nolol qurux badan iskaga noolaayeen. Odaygiyaa u shaqey jiray. Maamada marka maadaama carruurta marka kow ay imaanayeen ay badnaayeen, laba carruur iyo saddex carruur ay kusii darsatay, sideed carruur ay noqdeen. Laba carruur ay kadib dhashay, sideed carruur ay noqdeen. Ma awoodo inay banaan aado koos ilmiyaa badan. Marka gurigeeda iska joogta. Qofka horan marka horena dad wax barta ma ahayn, maamo weynna bay ahayd. Marka gurigeeda joogi jirta, ilmaheeda haysan jirta, duqaa u shaqey jiray, wiilashiisa kalena way shaqaysan jireen. Alxamdulilah, noloshooda saas markay ahayd. Marka gabadha oo Shiyaal dhaho, hal gabar ay saaxiib lahayd, walaasheed ka weyn ay saaxiib lahayd oo Zahraa la dhahayo. Zahraa marka waxaa loo guursaday Sacuudi Carabiya loo guursaday, nin Maraykan deganaa guursaday, laakiin xagga deegaanaha u degan. Alxamdulilah, marka nolol qurux badan iskaga noolaayeen, jawigooda ayagoo iska degan yahay. Shiyaa marka waxay samaysay taleefon ay isticmaali jirtay markasto, game ay cayaari jirtay. Soo marka gameka markay bilaabeysay, maalmihii ugu horreeyay markay fahantay kadib, aad sanad camal iyadoo game oo cayaaraysa kadib, 9 sano waxay sameysay, 9 sano haye, 9 sano waxay iska saayeen wiil oo waxay iska barteen Mexican ah oo Mexico u dhashay, oo Muslim xitaa ma ahan. Alxamdulilah, xiriir isku qaadeen, jaceyl isla wateen. Qof ogeed marka ma jirin. Xitaa gabadha oo Sahraay ee saaxiibka la tahay ee la sheekeysatay markasta iswacaan umay sheegin inay nin jeceshahay xitaa xiriir leedahay. Soo marka ciddeeda dhan maba aaminsanaba inay gabadhan dad la sheekeysatay, dad taqaano. Guriga markay joogto xitaa goonigeed waaye, kaligeed qolkaas keedaa ku jirtaa, inay howl qabanayso, inay wax samaynayso maana inta kale qolkaas keedaa ku jirtaa, taleefankeeda game la ciyaartaa. Alxamdulilah, marka kadib waxay sameysay jaamacaddii marka bilowday. Jaamacad markay 3 sano dhiganaysay, 3 sano jaamacadeedu dhiganayso, 21 sanona jirto, waxay ku heshiiyeen ninka inay isguursadaan. Ninka wuxuu dhahay marka, aniga lacag ma haysto, baasaboorna ma haysto, maxaa la dhahay, meeshii ma imaan karo oo America ma imaan karo, waxaa sameysaa adiga ii imaaw. Soo marka ayagii way isfahmeen, uu ka awood badiyey gabadha. Ninkan xad la'aan, indha la'aan ay u jecleed. Waxay go'aansatay marka inay ina soo baxdo, xitaa yani fiisa inay kusoo dhufsato oo automatic ayna usoo aadin Mexico, dhulka soo marto, hoos soo marto, ay soo baxsato. Marka maalin maalmaha kamid waa la waayey gabadhii, yaa la waayey, mirqay dhahda waa la waayey. Jaamacad markay kasoo laaban jirto waqtigeeda waa la dhaafay. Way baxeen, way raadiyeen walaasheeda, yani ma aragtaa le gabadhi xal waa isla hadalnay dhahda, laakiin waxba ma ii sheegin meel aaday, waxa imaa oran. Okay, saas bay ahay. Way baxday. Alxamdulilah, waxaa la sugayay marka booliska tagay. Marka waxaa la gabadh meeqa jirtaa? 21 sano. 21 sano ma jirtaa? Naag weyn oo qaangaar oo hore lama raadinaye, bal horta waqti hala waaye inay wax ku dhacaan in kale. Markaas 24 hours hartaa kusoo wareegto. Okay, reerkii ayagoo wiirsanay habeen guriga imaadeen, xaalad kale ku jireen. Isla habeenkii marka gabadhii waxay wacday walaasheed Sahra ay wacday.
Waxay ku dhahday Saaray, waxaa jira wiil oo Mexican ah oo is jecleen, 9 sana xiriir wada lahayn, inaa isguursanaan raalli ka nahay. So marka ma awoodo asiga halkaa inuu imaado, laakiin anigu awoodaa inaan xagga tago, saas darteeda u baxayaa, ogaaw. Reerkii wacda waxay ku dhahday hawalwelina, gabadhiina Shiyaa waxay dhahday Mexico usii socotaa, bas iyo tareen leen sii raacaysaa, soo inta kama baxayso, dhulkay maraysaa. Marka alxamdulilah, waxay dhahday way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, ninkaas is jecelyihiin, inay isguursadaan in xagga u baxaysaa. Okay, saas may ahaay. Isla marka iyagoo welsan ninkii waa fakaday. Marka duqa wuxuu is dhahay gabadha ha lagu celsho maadaama weli aynan gaarin meeshay rabto. Reerka booliska u tag, wuxuu ku dhahay gabadheeda oo 20 jirta ahayd oo way iga maqan tahay idin dhahay, waxaa soo ogaaday inay Mexican nin ah oo is jecel yihiin, xiriir wada leeyihiin, ee usii socotay, marka hala ii qabto, raalli kama ihiyo. Markaas wuxuu dhahay maya maya, mawaalanta adiga maxaa malaysaa inaa Yeman joogtid? Maya maya maya, gabadhaas qaangaar soo maaha, ninka xiriir soo lama lahaa, nolosheeda xur bay u tahay, waxay doontaa samaysa, adigana waxaa kaa gala shaqo kuma lihid. Mar dambe hadaa meeshaan imaadidna adaa lagu xireeyaa, gabadhaasna faaraheeda ka bax. Soo yaabanoo duqa soo baxay, xaafadii oo kusoo laabtay. Alxamdulilah, kadib markuu soo laabtay isla habeenkaas ay haddana seexdeen. Maalin ku xigay video call aa lagu soo wacay. Video call waxaa kusoo wacaya gabadhi, waxay u tagtay ninkii Mexicaanka ahaa. Ninka Mexicaanka markay u tagtay video call kusoo wacay, wuxuu dhahay adeer soo dhawaaw, weli waa ku sharfayaa, ixtiraam baa kuu hayaa, gabadhaada ina waxaa rabaa isguursano oo ii fasaxid. Xitaa muslim maaha ninka yaa, yacni inaan u hambaliyeysid aniga gabadhaada oo raalli nooga ahaatid oo raalli ahaanshadaada helnaa rabnaa, saas darteeda kuu soo wacay. Markaas wuxuu dhahay diyaar ahay, kos doo wax dhaho iyo doo dhihin, xitaa gabadha wiilka asila joogtaa, hadduu waa doonaa dhaho meelo ka doono ma garanayo, boolis u raadinayo ma jiraan. Wuxuu ku qasban yahay inuu isdejiyo. Soo inuu isdejiyo marka wuxuu dhahay saas may ahaa, hayo diyaar ahay, arooskiina waxaa fiican inaa yacni imaado, anaga muslimiinaan ahay, gabadha waa bixinaa oo waa lagu guurinaya, aroos baa dhigaynaa, meher baa dhigaynaa, marka anaa imaanayo, meeshaa joogtina ii sheegaysaan ama ii imaanaysaan, waa iskiin siinaya, waa iskiin meherinaya. Okay, diyaar baa ahoo ku dhahay. Alxamdulilah, way soo baxeen ciddii. Odaygii wuxuu dhahay anaa baxaya. Markuu aadaya habarta waxay leedahay kaama haro, carruurta keligoodaa laga soo tagay. Habartii odaygii way soo raaceen, waxay soo aadeen Mexico, hotel bay degeen. Soo Mexico marka meelaha ugu cabsida badan ay ka degan yihiin wiilkaas iyo yani wiilkaas iyo reerahiisa, meelaha maafiyada ugu badan degan yihiin waa. So alxamdulilah, marka wuu soo baxay, wuxuu imaaday habartii iyo odayga Mexico imaadeen ayagoo cabsanayaan. Markay imaadeen hotel ay tageen, gabadhii waceen, waxay dhaheen noo imaam hal markaale aan wada hadalnay. Maya, waxay dhahdeen idin aamin ma kari, anaa inaa hotelka ugu dishaan iyo afduubataan inay i celisaan rabtaa, ninkana ii diidaan. War maya, waxaas ma jiraan, maya balana maya, maxay dhahday bataata ma idin aamini kariyo, hotelka qolkiinana idinkuma imaanaaye, waxaa samaysaan meesha maqaaxida hoose soo dega, meeshaas iskugu imaanaynaa. Okay, meeshii iskugu imaadeen iyadoo wiilka socota, iyadoo wiilka wada socdaana imaadeen ciddi. Marka maadaama ay gabadhooda wiilka habadhan iyo maamadan iyo odaygan inay gabadhooda la hadlaan maadaama ay rabaan, waxay dhaheen wiilka wuxuu sameeyey banaankaas meel fog uu ku istaagay, halkaas camal uu ku istaagay. Labadooda marka wada hadleen gabadha marka labada dhinacay ka galeen, dhinac wax u sheegaan, la taliyaan, u qaboojiyaan, waaniyaan, rabbigooda xasuusiyaan, diinta xasuusiyaan, ninkaan islaam ahayn, Mexican yaa isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, u fiicneen noloshooda teeda hore teeda dambe u fiicneen bay u sheegeen. Waxaas dhan dhagmale, gabar naf wax jecel maa waxaas dhan xasuusato. Wallaahi jecelka mar qaar, laakiin subxaan Allah ma fiicno, qof oo islaam ahayn hadoo ku gelinayo faa'iido ma lahan. So alxamdulilah, marka way daba wax kasta u sheegeen, way ka diideen. Marka maadaama ay arkeen marka inay gabadhan ku adkeysanayso inay meeshan joogto, ninkan guursato, waxay dhaheen soo dhawaaw, ninkan u wac. Ninkii aa loo wacay, wuu soo fadhiistay, wuxuu dhaheen soo dhawaaw wiilkaygii oo raaliya kaaganahay inaan gabadheeda ku siino, inaa guursato raali baa kaaganahay, meeshan waa iska dhibaato badan tahay, waa ogtahay xaaladeedu waa iska xun tahay, adiga xagga noogu imaa, kadib waa gabadha ku siinaynaa. Kaas wuxuu dhahay aniga lacagna ma haysto, fiisana ma haysto, waxbana ma haysto, waxaa lacag oo kusoo bax xitaa ma qabo. Wuxuu dhahay marka duqa gabadha hadda waa kaxeynaynaa, xagga geynaynaa, adigana lacag baa kuusoo raadinaynaa, waa kusoo wadaynaa, America ku keenaynaa, markaa xagga imaadid baa waxaa sameynaysaa isguursanaysaan. Okay, balan miya ahaa? Balan waaye, haye. Sidii ku bax. Marka way heshiiyey maano gabadha way soo macsalaamiyeen gabadhii wiilkii. Waxay dhahday marka xaafadda tagaya, baasaboorkayga gurigiisa yaalaa kasoo qaadanaya alaabteeda. Guriga tagtay, alaabteeda usoo qaaday, wiilkuu soo celiyay iyadoo nabad ah uu u keenay. Wuxuu dhahay haye, adinkaa idinka warsugaya. Oo soo wadeen gurigu. Markay keeneen gabadhii inay dharbaaxsho mala taabo kara gabadha korkeed mogta, inay wadeen xabsi ku xireen, qol inay ku xireen oo qunful ku saareen, mobeelkii, laptopkii, wax kasta way ka qaadeen. Xitaa waxay sameeyeen guriga wifi guriga passwordkay ka bedeleen, sababtoo waxaa laga yaabaa taleefon oo caruurta ama taleefonahan inay hesho. Hadday hesho xitaa si ay yani ama taleefon kaleeto xitaa soo gadato inay lacag haysataa laga yaabaa. Taleefon kale dee ina dirsato xitaa guriga keensato, wifi qof u sheegayso ma jirto. Caruurtan waa lala balama, qof password sii karto iyo qof taleefon sii karto waxaa la leeyahay ma jirto gabadha. Okay, saas miyahay? Sidii ku wada heshiiyey. Marka waa isku wada raaceen reerka dhan inay Gabadha xabsi la geliyay ilaa ay kasoo fiicnaato. Alxamdulilah, gabadhii marka taleefonkii, laptopka, wixii dhan waa laga qaaday, xabsigaa la geliyay. Gurigaasaa cuntada lagu sii jiray. Marka waa la waani jiray. Markay dadka reeraha guriga joogaan daashka way joogi kartaa, markay baxayaan laakiin qolkaa lagu soo sakatuuray jiray. Alxamdulilah, waxay saas ahaatay muddo sanad ay meesha ku xirnayd, way isbedeli weysay. Maadaama ay isbedeli weysay, sanad ay sideeda ugu xirnayd, duq wuxuu dhahay waa guureynaa baa anaka dhan, Yemanteena aadaynaa, bal ka war madaa xag u laabano. Okay, diyaar waa, nabadii dhahdaa. Barta intay gabadhaan iga guursan lahaa nin Mexican oo gaal ah, inaa ama Yemanteena tagna ii dhaanto. Okay, way soo wada raaceen. Marka reerkii way soo guurayaan, waxay usoo guurayaan Yeman. Wuxuu dhahay marka odaygii, wuxuu dhahay Qaasim aha, wuxuu dhahay gabadhan waxay isla waaleyso waxaa waaye Mareykankan oo caruurta awood iyo waxaa siinayo. Soo wuxuu dhahay waaba ka tageynaa halkan dhan, gabigeena waa ka guureynaa, waxaa aadaynaa Yemanteeni. Yeman hadii la tago caruurta ma taliyaan, laakiin halkan hadii la joogo caruurta baa taliyaan, saas darteed baa sameyneynaa. Duqii waa baxay, wuxuu tagay jaamacaddii, gabadhii waday warqad wuxuu ugu soo qaaday in jaamacadda u xiran tahay, reerihii magaaladooda soo booqanayaan, kadibna ay soo laabanayaan. Marka wuxuu dhahay haddana marka xagga tagno gabadha waa waanineynaa, waa la talinaynaa, waxbaa u sheegaynaa, waqti baa siinaynaa, inay fiicnaataa laga yaaba. Hadday markaas diido, fiicnaa weysana, dee markaa xagga tagno Yeman anagaa u talinay. Wuxuu dhahay nin baa ku dareynaa oo reer baa loo yeelayaa. Waa tahay, iska ilaawda ninkii Mexicaanka ah. Reerkii waa soo guureen. Marka hoolo alaabahoodii waxoodii kasoo xirteen, way kasoo guureen. Marka New York bay kasoo guureen, Ohio tageen. Marka Ohio markay tageen, way kasoo tageen, magaalo kale tageen, way kasoo baxeen, Qatar bay imaadeen. Qatar markay kasoo tageen kadib haddana Masar bay imaadeen. So Ohio markay joogeen waa xilligii marka Ohio markay ay imaadeen, waxay ahayd waqtigii COVID-19 oo dhamaanaya, laastigiis ahayd, xilliyadii ugu dambeysay aa lagu jiray oo dhamaanaya COVID-19. Sanadkii marka 2020kii buu dhamaanaya COVID-19, soma. Marka gabadha markay baxsatay, markii lasoo celiyey bishii sagaalaad bay markay baxsanaysay, intay celiyeen, intay waaninayeen, intay guriga ku xirnayd, sanad bay qaadatay. Soo marka markay imaadeen Ohio, waxaa la sameeyey baaritaano iyo walax. Isbuuc bay meel ku xayrnaayeen. Marka isbuuc ay joogeen meeshaas. Soo marka reerkii wiig dhamaaday kadib waa lasoo fasaxay. Waxay imaadeen Qadar, Qadar ay kasoo duuleen, Masar ay imaadeen, Masar ay kasoo tageen, waxay imaadeen Cadan meel la dhahayo. Soo marka haddana soo Cadan bay haddana kasoo duuleen, alxamdulilah. Kadib waxay imaadeen Yemen, Sanca meesha ka deganaayeen bay imaadeen, alxamdulilah. Marka noloshooda ay bilaadeen, gabadhiina xabsigeeda u bilowday, way qayqayli maagtay, waa la garaacay, qol baa lagu xiray, taleefanii iyo wixii dhanba waa laga qaaday, maxbuus gurigaasay ku tahay. Marka cuntadaas baa loo geeyaa. Muddo dheer marka kadib waxay joogeen haddana meeshii sanad camal ay joogeen, way soo baxeen, alxamdulilah. Waxay soo aadeen marka reerkii dhana waxay soo aadeen Dubai, soo aadeen Imaaraadkay soo aadeen, alxamdulilah. Dalxiis iyo meelahaas ay soo aadeenbo. Waxaa soo hartay marka gabadhii, halka gabarna waxaa la dhahay wiilkooda oo Aadam ahaa wuxuu ku leeyahay Sanco reeroo ku leeyahay, xaas oo leeyahay. Marka xaaskiisa iyo caruurtiisa hala joogtaa le, ninka Aadamna gabadha ha ilaaliyo, alxamdulilah. Marka gurigooda la geeyey, qol baa lagu xiray, cuntada u geey baa la dhahay gabadha oo maxaa la dhahay Aadam xaaskiisa ah, alxamdulilah. Marka Aadama marka qaar wuxuu aadaa marka reerka meeshay degan yihiin oo Imaaraadka ahayd ay joogeen uu aadaa, mar wuu shaqeeyaa, marba meel uu aadaa. Gabadhaana marka joogta, marka chance bay ka heshay gabadhii. Marka iyadoo maqan bay heshay, gurigii kasoo baxsatay, banaanka imaaday. Lacagii marka waxay aruursanaysay sanadkii ay ku xirneyd xaafadoodii Sanca waxay ku xirneyd bay lacagtii, yani cilaajka marka la siiyey wax soo aruursadaan, lacagta kasoo harta bay meel dhiga jirta markasta. Lacagtii marka waxay kusoo gadatay simikaar, haddana kaar oo waxay kusoo gadatay warqad ah oo la gelinayo taleefanka oo markaas lagu isticmaalo Sanca. Marka waxay samaysay warqadii soo gashatay, dhaatay leedahay. Marka warqadda taleefanka gabadha marka jaanis ku heshay, muddo markay haysatay warqadii iyo kaarkii taleefanka gabadha, markay jaanis ku heshay way gashatay taleefanka, gashatay, cod dheer bay ninka u duurtay oo Mexicaanka nambarkiisa maskaxda ay ku haysay. Waxay dhahday, waxay ugu sheekeysay in xagga laga soo waday, intaasoo meel lasoo marsiiyey, aakhirka Sanca la keenay, la jir dilay, la tumay, la garaacay, qol lagu xiray, loo sheegay hadday fiicnaan weyso ee isbedeli weyso, ninka Mexicaanka iska hilmaami weyso, nin loo guurinayo, dib dambana Maraykan loogu naqanaynin. Yani afaarahaas dhanaa loo sheegay, u sheegtay wixii dhan ay kala dhacsiisay, ka daba geysay ninka. Marka waxay dhahday markaad dacwoonaysid tookada hore booliska u sheegaysa ha u sheeginoo boolis hadda waxaa u sheegtaa waxaa jiro caruurta iyo maxaa la dhahaa dumarka xadgudubka waxaas lagu sameeya oo qaabilsan oo ayaga le u shaqeeyaa jiraan, marka booliskaas la xiriir. Ninka soo u socda booliskii oo la xiriira, wuxuu dhahay hadda kahor gabar oo shiyaal dhaho oo idiin sheegaya oo America joogto u tagayseen baa waxay sameysay oo idin dhahay soo ogaada. Gabadhii waa la waday, waa la afduubay, qasab baa lagu waday, jaamacadeeda xitaa qasab baa lagu soo xiray, waa la sii waday. Sidii loo waday waxaa la geeyey Sanca. Sancay hadda ku xiran tahay, qol bay ku xiran tahay, nin baa lagu dari rabaa, waa la jir dilay. Soo marka xaalad adag bay ku jirtaa, gabadhaas ha la soo badbaadiyo leh. Okay, saas may ahaa. Booliska marka meel kasta Waxaa u joogo jaajuus baa u jooga meel kasta. Soo marka ninkii fariintii buu gudbiyey, wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay booliskii u gudbiyey. Booliskii marka jaajuusa u jooga meel kasta, wadan kasta ama meel kasta, maxaa la dhahay, waxaa u jooga jaajuus oo iyaga u shaqeeyo. Soo marka gabadha jaajuusada oo Yamanineed ah oo u shaqeyso, maxaa la dhahay, isheeg, America u shaqeyso baa waxay sameysay ee doo dirsadeen. Gabadhii yaa soo ogaatay. Qaabkay u ogaatay, sabab waxay u ogaatay ma garanayo aniga, laakiin akhiiran waxay soo ogaatay gabadhii inay guri ku xiran tahay oo meel hebel magaalada kasii degmadii kasii joogtay soo sheegtay, wixii dhan xaafadday kasii joogtay soo sheegtay, xaafad hebel meel saas inay qol ku xiran tahay. Gabadhii way la kulantay, xitaa way la kulantay, mobile ay u geysay. Mobilkii booliis kala xiriireen, xaaladii jirtay u sheegtay, in la jirdilo, in la xabsi la geliyo, in lagu qayliyo, in la canaanto, in nin lagu dari rabo, inay xaalad adag ku jirto. Marka waxay dhahday caawiya iga soo gaara. Okay, waxaa la dhahay marka reerkaagii aawa? Reerka waxay dhahday waxay jiraan Imaaraadka jiraan, dalxiis bay aadeen. So waxay dhaheen marka ayagoo imaanin waxba ma samayn karna, markay imaadaan inoo balan. Taleefankaasna iyo kugu arkin inaa haysatid. Hadday ku arkaan inaad taleefan haysatid, waxaa laga yaabaa inay qoorta kaa jiraan. Marka saas sameey. Okay, si qarsoodii marka reerkii ay boolis kula hadli jirtay gabadhii shii ahayd, markasta xaalad kasto, wax kastoo jira u sheegi jirtay: wiilku waa maqan yahay, wuu joogyaa, intoo jiraa, reerka weli ma imaan. Aqiira marka reerkii waa imaadeen, way soo degeen. Gabadha gurigeeda lagu soo celiyey, qolkeedii baa lagu sii xiray. Taleefon ay marka wax kasta ugu sheegaysaa, waa imaadeen dhahday. Adiga muddo sanado kadib marka odaygii wuxuu go'aansaday inuu meeshooda ku Mareykankooda ku laabtaan, gabadhaana looga tago gabadh oo wiilka Aadam qabo oo xaaskiisa ahayd oo ugu tago. Soo marka gabadhiina gurigeeda in guriga oo Aadam in la geeyo, reerkaana meeshooda ku laabtaan. Odaygiyaa marka wuxuu dhahay anaa baxaya Qaasim haa, marka hore anaa xag tagay. Odaygii markuu baxay oo meeshii ka degtay New York, saas markuu ugu degtay ba xabsiyaa dalaq la siiyey, waa la sugayay informationkiisa, baasaboorkiisa, wax kasta waa lahaay, xabsiyaa dalaq la siiyey. Odaygii warkiis markii la waayey, reerkiiba marka maba ku mashquulinba, muxuu niila soo hadli laaya, shaqo miya wuxuu galay isdheheen. Way baxeen reerkii, maamadii iyo carruurtii dhanaa baxeen. Haddana meeshii tageen. Meesha markay tageen, marka reerkii markay gurigooda tageen, waxay dhahday maamadii saas markaa habeenkii koowaad u joogna, maalinka ku xigay ilbaabaha yacni boolis waxaan ugu imaaday dhahday, waxaa isdhehaysiin dadkan dad may soo dileenbo, baxsanooyin. Ilbaabka xoog nagula soo jebiyey dhahday, gurigaa noola soo galay, taleefaniyaa nagala arooriyey, guryihii dhanaa nagala jebiyey dhahday, waana la cabsi geliyey aday. Taleefanihii, laabtoobyada ilmaha carruurta waxay haysteen, laabtoobyada xitaa wax dhan waa laga wada qaaday, hal xab noola marayay. Laakiin anaga xabsina lama gelin dhahday, carruurta iyo xaaskan xabsi lama gelinin, inta kaleetaa xabsi waxaa la geliyey, odaygii xabsi la geliyey. Wiilkii marka markuu reerkii warka waayey, odaygii warka waayey, maamadii warka waayey, carruurtii warka waayey, wiilkii weynaa ee Asmar ahaa baa soo baxa. Asigana wuxuu tagay meeshii New York. Saas marka ugu degtay informationkiisa waa lahay, waa la qabta, waa la xiray. Waxaa kusoo xigsaday haddana wiilkii kaleeto Aadam ahaa, tag isdhah dhab, waa la xiray haddana. Muddo dheer kadib odaygiyaa maxkamadda lasoo saaray, lawyer oo qabsaday. Lawyer markuu qabsaday, lawyerka wuxuu dhahay waxaa qasab ah inaad gabadhi keentid si aan kaaga badbaadiyo, koos waxaa lagugu eedeynaya inaad gabadhaada dishay, jir dishay, xabsi geysay, ninku xirtay, ninku dartay. Waxaas dhan si aa u beeneyna gabadha inaad keentid qasab ah. Gabadhi markay imaaday marka oo baasboorkeeda wixeeda loo diray, gabadhii waa soo waday. Markay caasimad, maxaa lahay, saas markay New York ugu soo degatay magaalada, saas markay New York ugu soo degatay bo walaasheeda airport ku sugaysa, soo dhawey isdhehaysay. Walaasheed xitaa inay habsiiso waa loo diiday aado. Way qaylisay gabadha iyadoo qaylinaysa, dhahays walaasheeda waay, hamar ah, salaam, hamar ah la hadlo, isku meel aad degno. Maya, waxaas iska dhaafaa leh, waxaa ku tihiin ba adinka dhan cadow waa ku tihiin, ma niila ogolaan karo. Gabadhii waa la waday, boolisaa watay oo xuquuqdii carruurta iyo waxaas u doodayay. Way wateen, waxay geeyeen meel gurigay geeyeen, ilaalaha loo yeelabo, markhaatiyaa taal oo aabbaha markhaati ku furaysa. Duqiyaa lasoo waday, maxkamadiyaa lasoo saaray. Maxkamaddii marka lasoo saaray, gabadhiyaa la keenay. Gabadhii oo aabaheed ma ahan, gabadhan aabaheed ma ahan gabadha la keenayo. Yani waxaa loo keenay markhaati ahaan inay aabaheed ahaan oo yani wax ma igu sameyn, wuxuu igu sameeyey inay dhahdo ma ahan. Markhaati saas oo yeelay in la dhaho. Gabadhii oo waxaa keenay boolis wadaa imaadeen meesha, waxaa la istaajiyey markhaatida meeshii istaagtay. Markaas waxaa la dhahay soo hadal bal, aabaha muxuu sameeyey? Waxay dhahday afduuba igu waday, qasabo jaamacad igu geeyey, warqadii kasoo qaadnay, waa baxnay, afduuba intii kaga waday soo ii wada, wuxuu iga raacsiiyey dhahay Sanca, Yaman. Alxamdulilah, meesha markuu igeeyna wuu i jir dilay, wuu i garaacay, wuu i dilay, qoloo igu soo xiray, taleefanii wuu iga qaatay, banaan leema ogola, xabsi caadi u geliyey. Wixii dhan markay ku furtay, isla markii duqi xabsiga, maxaa la dhahay, xukunaaba ku dhacay 17 sano xabsiyaa dalaq la siiyey, waa lagu xiray. Maamadii markaa soo hartay iyo reerkii maano, gabadhii marka gurigooda kuma soo laaban. Xitaa haddii aabihii la xukumay, labadii wiil xukunkooda weli moo dhicin. Aabihii markii la xukumay, gabadhii meesheeda lagu celiyey, boolisaa ilaalo u yeelay, guri weynay siiyeen, hantiya iska siiyeen, meeshaas iska baashaalaa leh. Reerkan dhanna waa lagaa ilaaliya, agaarkaaga waba soo mari karaan, cadow way ku yihiin, reerkeeda cadow ku yaaba leeyahay. Subxaan Allah. Maamadii marka wiil odayga marka waxaa dambigii kusii cadeeyey intuu xabsiga ku jiro, wuxuu dhahay ma xaaskayga inaa la hadlaa raba. Xaaskii soo wac. Markuu soo wac, wuxuu dhahay Dhibkan dhan iyo xaaladda ku jirno waxaana gelisay gabadhaada. Gabadhaada hadday soo waantoobi weysa, saan ka fiicnaa weysana, aakhirka waxaa umalaynaya inaa gacanteeda ku dilo. Marka waxaa waaba isku sii cadaysaa le codka mobilku ku hadlayana boolisaas kala wax kasta waa la maqlaya. Okay, xabsiyaa 17 sano waa lagu dhufta baa si xukun ah. Alxamdulilah. Marka maamadii waxay, maadaama maamadii waxay dhahay 15 sano 25-ta hadda la joogaa, dhahday, ilaa 2010-ka weligay ma shaqeynay dhahda, hal mar xitaa banaan ma u bixin, luqad ma baran, waxba ma garanayo, gurigeyga iska joogaa, noloshii waa iskaga qanacsanayo, caruurteeda iyo xaaska odagayga ii shaqey jireen dhahda, yacni aniga banaan ma u baahneenbo. Marka waxay dhahday hadda waxaa ku qasbanahay inaa aniga shaqeeyo, caruurta wax usoo qabto, wax usoo raadiyo, lacag usoo raadiyo, yacni quudkooda aniga soo raadiyo ku qasbanahay dhahday. Marka waxay codsanaysay, maxaa la dhahay, jaaridaha oo mare, maxaa la dhahay, America jooga, waxay ka codsanaysa marka oo muslimiinta inay yacni lawyer u qabtaan ee u doodaan, wax lacag iyo wax hanti xitaa ma haysato, lawyer u qabtaane odaygii waaba dhacay xukunkiisa, waxba lagama qaban karay, wiilasha inay uun yani loo soo doodo, dacwad lawyer loo furo. Waxay dhahay faa'iido waa xitaa haddii ina la ii tarxiilo, wadamadooda la ii geeyo, xitaa faa'iideeda haddii xukunka ina laga yareeyo sanad ama 2 sano, 3 sano loogu xukumo, xitaa wax fiican oo fursad rajo leh waa. Laakiin hadda wax rajo malahan. Haddii xukun dhacaan waxaa laga yaabaa dee gabadhaas ina soo istaagto shiya ahayd ee dhahdo ayagana sida aabahood ii, sida aaba ii dili jiray ayagana ii dili jireen ee dhahdo, waxaa laga yaabaa in xabsiga inta lagu xukumo odayga lagu xukumo ayagana. Saas darteeda bay u codsanaysaa in yacni loo caawiyo oo maxaa la dhahay wiilasheeda loo soo daayo ama looga tarxiilo halkan, xitaa halkaas loo diro. Saas darteeda marka gabadhii shiya ahaydna magaaladeeda, jaamacadeeda inay hore u wadatay, nolosheeda iskaga sii wadatay. Dadkan dhanna waaba laga ilaalinaya, reerkeeda laga ilaalinaya. Subxaan Allah, wallahi qolyaha Mareyk waxaa la dhahay caruurta oo meelahaas lagu dhalayo oo halkaas ku noolaanaya dhibaato dhibaatay ku jiraan. Ilaahay ha idin xafidaa idin leeyahay idinkan wixii halkaa ku nool oo caruur ku dhalay oo nolol ku haysta, ilmaha awlaada Ilaahay u xafido. Waxaana kula talinayaa maamo kasta caruurteeda oo meelahaas ku nool ama America ama waxaa la Yurubta ku nool, waxaa kula talinayaa inay caruurtooda saaxiib la noqdaan, tallaabo kasta ay qaadayso ay la socdaan, wax kasta ay sameynayso ay la socdaan. Hadda gabadhan yacni la socod yari ma la dhihi karo, laakiin haa sax, la socod yari la dhihi karaa. Hadday iska war hay lahaayeen ninkay baratay, wax kasta way iswada sheekeysanayaan, cause ma wada sheekeysan jirin gabadhan iyo taleefankeeda bisaa sheekeysan jireen. Saas darteeda nin Mexican u yeelatay. So Mexicaankaas darteeda, gabadhaas jaceylka Mexicaanka gaalka ee gala darteeda bay reerkeeda dhan u halaagtay, asay baabi'isay, aabihii iyo wiilashan xabsi dhigtay, habartiina iyo caruurtiina xaalad adag gelisay. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka saara ayagana dhibaatada leeyahay. Inta muslim oo kaleetana caruurtooda Allah u xafido. Waa qiso aad u xanuun badan wallahi. Gabadhaana Ilaahay ha soo hadeeyaa leeyahay. Subxaan Allah, iyo waalid ma xukun lagu ridi karaa oo haddana Ilaahay caasnimada iyo ha ka bi'iyo waa loo yeelay, laakiin dalkay joogtaa yeelaya xaaladaas inay samaysay waxaas gaarsiiso. Eedan Ilaahay ha soo hanuuniyo caruurtan iyo odaygaas iyo waxaasna Ilaahay ha u dhib dhaama dhibaatada ku dhacday qoyska. Inta caruur oo yacni meelahaas ku nool oo maamooyin oo aabooyin oo dhibaato noocaas haysatana Ilaahay ha ka saaraa leeyahay. Intay haysanina Ilaahay ha u xifdiyaa leeyahay, wixii shar Allah ka xafido. Ramadaan kariim asxaabteyda, aan isku duceyno, bil barakeysan baa lagu jiraa, aan ka faa'iideysano. 10-kii dambaa nagu soo dhow, ducada aqbal waa le. Marka Ilaahay insha Allah tawfiiqda hana la siiyo, kuwii cadaabta loogu xoreeyo jannada loogu bishaareeyana Allah inagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaan markaa soo gaartaa marka subscribe dhac ku siiyo, like, share, comment, waxa dhan kusoo daro. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.